KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2021. Waa maalinta 73aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 292 cisho haddii Alla raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2014-kii meydka Allah u naxariistee Cali Xasan Aadan oo loo yaqaanay Cali Hiiraan oo sanadkaas geeriyooday ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii waxaa baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey mooshin laga keenay inuu xilka ka dego gudoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta oo kale sanadkii 1647-dii heshiis lagu dhammaynayay dagaal muddo 30 sano ah u dhexeeyey dowladihii xilligaas ee dalalka Faransiiska iyo Sweden ayaa lagu saxiixay magaalada Baafariya ee dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1864-tii sahamiye u dhashay dalka Ingiriiska oo la oran jiray Samuel Baker ayaa soo helay qayb kale oo il ka soo burqanaysa webiga Niil ah oo mara wadamada Bariga Afrika, waxa uuna u baxshay harada Alberta oo ku taala dalka Uganda. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka Franklin Roosevelt ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee diyaarad raaca isagoo xafiiska jooga. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ayaa duqeyntii ugu xooganayd ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Jarmalka, waxa ayna ku garaaceen qiyaastii 22,000 oo tan oo bambooyina. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1951-dii ciidamadii Qaramada Midoobay ayaa dib u qabsaday caasimada dalka Kuuriyada Koonfureed ee Siyool la yidhaahdo. Maantaoo kale sanadkii 1978-dii ciidamo Yuhuud ah ayaa ku duulay dalka Lubnaan oo ay saldhigyo ku lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsanaa ururkii xoreynta Falastiin ee PLO loo soo gaabiyo. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maantaoo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.